Tooshow, leefaan ku jiraa, ii dilin, wallaahi inaana kaa yeelin. 2 daqiiqa kadibna Durdur Media inta fadhiisatay leedahay: "Asxaabbay, raalli ahaada." War waxaan waa jahli, war waxaan waa edeb daro. Waraaba gabadhaa aabaheed aawo?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaabahadaha iyo kale aan idiin soo gudbino, si gaara barnaamijkii hadalhaynta baraha bulshada iyo saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa 24kii saac ee lasoo dhaafay si aada baraha bulshada u haystay dhacdo la xiriirta qoys Soomaaliyeed oo caan ka ahaa baraha bulshada. Haddii aan si gaara usoo qaato Catoosh Yare oo ka tirsanaa bahda Durdur iyo sidoo kale xaaskiisa ayaa saacadihii ugu dambeeyay aad moodaa inay si aada loo hadalhayay qeybaha kala duwan ee baraha bulshada, qeyb walba oo kamid ah dhalinyarada, sidoo kale dadka waxgaradka ah, culamaa udiinka, iyagoo markaasi ay kasoo baxayeen baaqyo kala duwan oo ku aadan in arrimahaasi ay ka gaabsadaan. Waxaana loo jeediyey qoyskaasi in loo baahan yahay in dhammaanba noloshooda ay kusoo bandhigin baraha bulshada. Tusaale ahaan, markii subaxi waaga u baryay laga soo bilaabay ilaa habeenkii xilliga laga seexanayo, waxaad moodaa in intaas inta udhexeysa oo idil wax fal kasta oo ay qabtaan oo iyaga ka dhexeeya inay kasoo muujinayeen baraha bulshada, taasi oo markaasi sabab u noqotay in mar kale mar kasta uu soo laalaabto dagaal iyaga udhexeeya, iyagoo iskhilaafsan, iyagoo murmaya, iyagoo mararka qaar gacanka hadal gaaraya, iyagoo fur iyo wax lamida keenaya. Marka arrimahaas ayaa waxaa kasoo baxaya bulshada in loo baahan yahay in arrinkaasi la hakiyo. Si gaarana haddii aan nahay baxda Xiisaha Wararka, waxaan ujeedinaynaa in loo baahan yahay in qoyskaasi ay ka gaabsadaan dhanka baraha bulshada, gaar ahaan marka ay khilaaf uu iyaga ka dhexeeyo amaba isku dhacyo dhexdooda ay tahay, inaan loo baahnayn inay halkan kusoo bandhigaan. Taas waxay qayb ka qaadan kartaa burburka qoyskooda inuu soo degdego, in aragtiyo kala duwan oo qaldan. Waxaa tusaale ay ugu filan dadka lamaanayaasha isjecel oo caadiga ah ayaad moodaaba in faragelin lagu haya, laakiin labadii qof oo iyagoo isdagaalsan yimid waa sida ay u baahnaayeen dadka commentiyada kudhiglayaasha la yiraahdo ee ku badan baraha bulshada, kuwaas oo markaas ay u fududaanayso inay ka qayb qaataan in mar walba ay yiraahdaan halkaasi wax ka qaldanaayeen iyo halkaasi saas ka ahayd. Marka waxaan ujeedinaynaa inay ka gaabsadaan, inaan loo baahnayn wax kasta oo dhex mara oo iyaga ka dhexeeya inaysan halkan kusoo bandhigin. Sidoo kale waxaan ujeedinaynaa maamulaha Durdur, saaxiibkeen Xasan Toob, oo kamid ah saaxiibo isku dhow aan nahay, in isaguna oo ka qayb qaato sidii arrimaha qaldan ee qoyskaasi ee dhanka social media uga qayb qaadan lahaa, sidii gebi ahaanba loo baajin lahaa. Marka Xasan Toob waxaan leenahay, adaa odaygii reerka ah oo dhismihiisa qayb weyn ka qaatay ilaa iminka garab taagan. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad bal arrinkaasi ka qayb qaadato sidii qoyskaasi aysan khilaafaadkooda iyo dagaalkooda aysan baraha bulshada ugu soo bandhigi lahayn. Waxaan la yihahda barankiga oo laga sheekeeyana guud ahaanba wax aan wanaagsaneyn oo islaamkana uusan qabin, in dadka muslimiinta ay been sheegaan oo dadka laga nixiyo amaba dagaal loo muujiyo, kadibna la yihahdo baranki. Intaas waxaa dheer, sidoo kale waxaa ka hadlay Sheekh Shantay oo kamid ahaa isaga laftigiisa dadkii waayihii ugu dambeeyey si weyn looga hadalhayay baraha bulshada arrinka uu soo jeediyey. Laakiin markaan Sheekh Shantay waa uu ku saxan yahay, aragtideenna aadina uu u wanaagsan yahay inuu yidhaahdo inay ka daayaan waxyaabaha muujinaya dhaqan xum, dhaqanka oo la xumeeyo, amaba in wixii qoys ka dhexeeyay iyo furin iyo wax lamida iyo dagaal in lasoo bandhigo, kadibna la yidhaahdo been ayay ahayd iyo baranki iyo wax lamid ah. Arrinkaasi aad ayuu uga hadlay, waxa uuna usoo jeediyey reer Durdur Media iyo guud ahaanba Catoosh iyo xaaskiisaba in ay arrinkaasi ka gaabsadaan. Arrinkaasi markaan Sheekh Shantay aad ayuu ugu mahadsan yahay, waxa uuna muujiyey sida uu xun yahay inay arrinkaasi u wanaagsanayn.
Tooshow, leefaan ku jiraa, ii dilin, wallaahi inaana kaa yeelin. 2 daqiiqa kadibna Durdur Media inta fadhiisatay leedahay: "Asxaabbay, raalli ahaada." War waxaan waa jahli, war waxaan waa edeb daro. Waraaba gabadhaa aabaheed aawo? Gabadha Cariifay la yidhahdo maslax qabo, magaceeda waxuu ahay Cariifay. War gabadha Cariifay la yidhahdo maslax oo qabo ninka la yidhaahdo Catoosh, war ninkaa gabadha hala qabto. Way dhaqaaqday, way soconaysaa, gabadha ugu buuran baraha bulshada. War Ilahay nigu dhaaray, fiiri, waxaasoo dhan Xasan Toobaa ka dambeeya. Waa nin musiibaa dariishadu intuu isku qariyo uu leeyahay: "Cantoob, baasha kala kici, Catoosh, baasha kala kici." War Xasan Toobow, Ilaahay ka cabso. War Catoosh dhaqan xumada uu baraha bulshada ku hayo maxaa ka mid ah? Maalin hore gabar muslimadou ka waalaayay, markaasuu leeyahay: "Baraha bulshada gabadha ugu buuran way socotaa, way dhaqaaqday." War anshaxumadiisa fiiri, Ilahay nigu dhaariy ninkaa.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Sheekh Shantaay oo kamid ah culamaa diinka Soomaaliyeed, isla markaana si gaara ula hadlayay qoyskaasi. Sidoo kale Sheekh Shantaay waxaa wax laga weydiiyey, waraysi lala yeeshay arrimaha fanka iyo sida uu arko. Waxa uuna sheegay in fanka guud ahaanba aysan ahayn waxa islaamku uu raalli ka yahay, isla markaana loo baahan yahay in gebi ahaanba laga gaabsado ama meesha laga saaro. Hase ahaatee waxa uu si gaara markaas dhaliil ugu jeediyey.
Fanaaniinta da'yarta Soomaaliyeed ee waayahan dambe sida aadka ah bulshada caanka ugu dhaxa, islamarkaa heesaha soo bandhiga. Waxa uuna sheegay inay heesahooda marka la fiiriyo ama miisaan la saaro ay yihiin kuwo aan wanaagsanayn marka loo eego dhaqanka Soomaaliyeed iyo asluubta iyo gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed sidii loo yaqaanay, inay yihiin kuwo markaasi si aada uga duwan. Waxa uuna ammaan ujeediyey fanaaniintii Soomaaliyeed ee hore qaarkood uu markaasi magac dhabay, uu sheegay inay ahaayeen kuwo uu fankooda wanaagsan yahay oo ka hadlayay dhaqanka Soomaaliyeed sida xoolaha, dhulka iyo sidoo kale miyiga, kadibna ay markaasi ka sheekeyn jireen quruxda ay gabadha Soomaaliyeed leedahay. Marka waxa uu sheegay in fanaaniinta hore ay si aada ugu wanaagsanaayeen kuwa dambe. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Heysihii horo si walba ay heysaha guud ahaan ay xaaraam yihiin oo nagala reebay, kuwii hore iyo kuwan markii Qalinle iyo Baastow la eego iyo kuwa maanta socdo, farqi weyn baa u dhexeeya.
Waay.
Baastow iyo ninka la yidhahdo Qalinle iyo Xasan Aadan markii la eego, dhaqan iyo suugaan iyo waxa Soomaalida ay gaarka u tahay xagga dagaalka, deeqsininimada, goboninimada ayay ka hadli jireen.
Sax.
Kuwa maanta jooga waa niic iyo dhiiqo waay.
Waa tahay.
Marka waa in ummadda looga digaa, fanki xataa way kufsadeen.
Hal hees oo kaa xanaajisay oo aad xasuusatid Sheekh Shantaay midhaheedii inaba ma jirtaa?
Wax badanaa iga xanaajiyey. Waxaa kamid ah dhamow dhamow hoosta halista u dhaadhacaa kamid ah.
Waaye.
Waxaa kamid ah haddaadan tumaynin oo tumayninaa kamid ah.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno xubintii hadalhaynta baraha bulshada iyo xiisaha wararka. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa dhammaanteeda oo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.